Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
Profundamente comprometido com os valores de segurança nacional, paz civil, da defesa da integridade territorial e independência da Guiné-Bissau.
Waa dal Afrikaan ah oo kale oo galabtay uu ka dhacay afgembi military. Madaxweynihii, wasiiradii iyo in badan oo ka mid ah dowladda ayaa caawa ku hoyanaya xabsi. Dalka ayaa lagu soo rogay bandow, waxaa la laalay dastuurkii, waxaana la xiray hawada, badda iyo dhulka. Wararkii ugu dambeeyey ee afgembigan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: Israa'iil ayaa caawa soo saartay warbixin cusub oo walaac lagaga muujinayo awoodda gantaalada Iiraan, gaar ahaan gantaalka Khaybar, kaas oo la sheegay inuu yahay gantaalka ugu halista badan ee Israa'iil ay wajahayso. Dhinaca kale, taliska ciidanka Israa'iil ayaa bilaabay tillaabo adag oo la doonayo in askartooda looga ilaaliyo waxyaabaha ay ku soo daabacayaan baraha bulshada sida Facebooka iyo Twitterka iyo TikToka, kuwaasi oo hadda qaarkood dacwad lagu soo oogay sababo ficilo dembiye dagaal iyo anshaxa ku salaysan oo ay ku kaceen. Turkiga oo si deg deg ah uga dalbaday Israa'iil in ay joojiso weerarada iyo duqeymaha xadgudubka ku ah heshiiska xabad joojinta Gaza. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: maxay tahay teleefoonnadan dahabka ah ee lagu arkay Marinka Gaza oo gaajo, silic iyo saxariir ay ka taagan tahay? Sheeko la yaab leh oo hadalhayn dhalisay baraha bulshada iyo warbaahintan aad looga hadlayo ayaan idiin haynaa. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xagga Afrika oo dal kale oo ka dhacay afgemi military. Galbeedka qaaradda Afrika muddooyinkan waxaa ku soo kordhayay afgembiye military, waxaana afgembiye ay ka dhaceen waddamada Burkina Faso, Mali iyo sidoo kale waddanka Niger. Iminka waddamadaasi ku dhow, sida halkan aad uga aragtaan qariiradda, Guinea Bissau ayaa caawa afgembi kale oo ka dhacay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ee warbaahintu ay soo tuurayso. Koox saraakiil ciidan ah oo ka tirsan ciidamada dalka Guinea Bissau ee galbeedka qaaradda Afrika ayaa ku dhawaaqay in gacanta si buuxda ay ugu hayaan talada dalka, maalin kadib markii labada musharax ee ugu sarreeya natiijada codadka doorashada ee madaxweynaha oo si adag loogu tartamay mid walba uu ku dhawaaqay guul dhankiisa. Saraakiisha hogaaminaysa afgemiga oo isku magacaabay taliska sare ee dib u soo celinta nidaamka ayaa telefishinka ka akhriyey bayaan ay ku sheegeen in ay joojiyeen hanaankii doorashada ilaa iyo amar dambe. Waxay sidoo kale amreen in la xiro xuduudaha dhulka, cirka iyo badda, isla markaasna waxaa la bilaabay bandow xilliga habeenkii ah. Tilaabadan ayaa timid kadib markii magaalada caasimadda ah ee Bissau laga maqlay rasaas muddo socotay, gaar ahaan agagaarka xarunta guddiga doorashada, qasriga madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Haddaba aynu daawanno ninka madaxda u ah kooxdan militariga ah ee la wareegtay talada waddankaasi oo telefishinka ka akhrinaya war murtiyeed ku aadan xaaladan isbeddelka ee ka dhacday waddanka Guinea Bissau.
Profundamente comprometido com os valores de segurança nacional, paz civil, da defesa da integridade territorial e independência da Guiné-Bissau, o Alto Comando Militar para a Restauração de Segurança Nacional e Ordem Pública reage.
Waa hagaag. Arrintan waxaa lagu soo warramayaa in sidoo kale ay salka ku hayso iyadoo natiijooyinkii doorashada ee Axaddii oo ay ku loolameen madaxweynihii waddankaasi Umaro Sissoco Embalo iyo musharaxa mucaaradka ugu weyn Fernando Dias midba uu ku dhawaaqay in uu ku guulaystay doorashada, iyadoo natiijada la filayay in lagu dhawaaqo maalinta Khamiista ah. Embalo ayaa u sheegay telefishinka Faransa 24 ee laga leeyahay dalka Faransiiska in afgembi lagu sameeyey, isagoo intaasi ku daray inuu ku sugan yahay taliska guud ee ciidanka. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in Embalo iyo Domingos Simoes Pereira oo hogaamiya mid ka mid a xisbiyada mucaaradka la xiray, islamarkaasna internetka laga jaray. Hogaamiyaha afgembiga Denis Nkaya oo ilaalida madaxtooyada ahaa, islamarkaasna hogaaminaya afgembiga, ayaa wuxuu amray in la xiro madaxweynaha iyo xubno ka mid a xukuumaddiisa. Doorashada ayaa horay muran ugu jirtay kadib markii laga mamnuucay xisbiga PAIGC ama Xisbiga Afrikaanka ee Xorriyadda Guinea iyo Cape Verde. Embalo iyo Dias labaduba waxay iyagoo codad yar haysta ku dhawaaqeen guul. Dowladda waddanka Bortuqiiska oo horey u guumaysan jirtay waddankan ayaa codsatay in laga fogaado rabshado, islamarkaasna loo daayo hay-adaha dowladda inay dhammaystiraan hanaanka doorashada. Guinea Bissau waxaa ka dhacay ugu yaraan sagaal afgembi tani markii waddankaasi xorriyaddiisa uu ka qaatay guumaystihii Bortuqiiska 1974-tii. Madaxweyne Embalo oo xilka la wareegay 2020-kii ayaa sheegay inuu ka badbaaday saddex iskuday afgembi intii xilka uu hayay, kii ugu dambeeyey inuu dhacay bishii Oktoobar ee aynu ka soo gudubnay. Xaaladdu marka halkaasi maraysa, waxaana leeyahay arrimahani waxay ku salaysan yihiin dhaqdhaqaaqyada afgembi ee galbeedka qaaradda Afrika ka jira. Wixii waraha ee ku soo kordha xaaladdanna barnaamijyadeena dambe ama intaynu barnaamijka ku jirno haddii ay wax ku soo kordhaan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Waa hagaag, bal markan aynu eegno wararka la xiriira xiisadda Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo dhiilo colaadad ay taagan tahay, hadalla xanafnehna hawada isku marinayaan labada dhinac, ayaa caawa dhanka Israa'iil waxaa ka soo baxay war weyn, kaasi oo la xiriira gantaalka ugu weyn ee Iiraan ay ku hubaysan tahay oo wadnaha farta ay kaga hayso Israa'iil. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira. Hay-adaha amniga Israa'iil ayaa waxay ka digeen khatarta sii kordhaysa ee gantaalada Iiraan, gaar ahaan gantaalka Khaybar oo gaari kara masaafo 2000 oo kilomitir ah, sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in gantaalkan oo ah nooca cruise-ka uu halis militari oo weyn uu ku yahay gobolka, sababa la xiriira sifooyinkiisa farsamo, duulimaadkiisa iyo masaafada dheer, heerka hoose oo kaga gambado raadaarada, adkaysi sare iyo awood uu leeyahay inuu qaado hubka nuclearka. Warbixinno militari oo qarsoodiyah ayaa tilmaamaya in Iiraan ay haysato kayd gantaallo oo aad u casri ah, kuwaasi oo ay aad u ilaalinayso, islamarkaasna lagu soo warramayo inay ku talagelayso inay isticmaasho haddii dagaal toosa ay la gasho Israa'iil. Gantaalkan wuxuu ka kooban yahay toddoba nuuc oo waaweyn oo gantaallo casri ah oo leh awood burburin sare. Waxaa sidoo kale jira gantaallo cruise-ka ah oo xawaaro sare leh oo la og yahay Iiraan inay ku hubaysan tahay. Gantaalka Khaybar wuxuu ka tirsan yahay nidaamka gantaalada ee Khorramshahr, waxaana loo arkaa mid ka mid ah gantaalada ugu awoodda badan ee Iiraan, isagoo gaari kara masaafo 2000 oo kilomitir ah, taasi oo siinaysa awood uu ku garaaci karo bartilmaameedyo fog. Macadka cilmibaarista amniga qaranka Israa'iil ee magaciisa loo soo gaabiyo NSSRC ayaa soo saaray daraasad sharaxaysa gantaalada cruise-ka ee Iiraan, isagoo ku tilmaamay agab aan duuliyo lahayn oo u eg diyaarado dagaal oo yaryar, islamarkaasna qaadi kara madaxyo dagaal oo culus. Daraasadda ayaa xustay in gantaalada cruise-ka lagu ridi karo dhulka, badda ama hawada, howlgalkooduna uu la mid yahay gantaalada kale ee masaafada dheer. Israa'iil waxay ku andacootay in weerarka Iiraan ay ku soo qaaday Israa'iil 14-kii Abriil 2024 la soo riday dhammaan gantaalada cruise-ka ah ee weerarkaasi loo adeegsaday. Daraasaddu waxay xustay in Iiraan oo leh, waa si hadalka loo dhigaya, ciidan cir oo duugoobay ay bilowday horumarinta gantaalada cruise-ka laga soo bilaabo 1980-meyadii, iyadoo ka soo iibsatay Shiinaha noocyada Silkworm C704 iyo C802, dabadeedna ay ka samaysay gantaalada noocyo maxalli ah sida Noor, Nasir 1, Raad iyo Khadiir. Waxaa sidoo kale la xusay in Xisbullah 2006dii ay isticmaashay mid ka mid ah gantaaladan. Warbixinta waxay si gaar ah uga hadashay gantaalka Bafax oo Iiraan daah ay ka qaaday 2023dii, kaasi oo gaari kara masaafo 1650 kilomitir ah iyo hagiid casri ahna leh. Waxaa sidoo kale la sheegay in Iiraan gantaallo kuruska ay u gudbisay dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee loo yaqaano Xuutiyiinta Yaman, oo hadda u adeegsada gantaaladaasi weerarada, gaar ahaan nuucyada Sawmar iyo Alqudus. Daraasadda ayaa ku boorisay Israa'iil inay kordhiso nidaamyada sirdoonka, ayna hagaajiso habka ogaanshaha, habka ka hortagga, horumarinta gantaaladan si loo yareeyo khatarta sii kordhaysa ee gobolka. Israa'iil marka waxay leedahay waxa noo daran waa gantaalkan la yidhaahdo Qormashaar ama Khaybar. Dagaalkii dhowaan dhex maray labada dhinac ee bishii Juun hal mar ayay Iiraan isticmaashay, waana gantaalkii dabcan intiina daawatay waan idiin soo gudbinay. Hawada magaalada Talaabiib oo dhanba wuxuu ka dhigay uuro iyo qiiq. Weli markuu soo socday cirka wuxuu sameeyey daruuro ayuu sameeyey. Arrinta layaab kale waxay ahayd gantaalka maalintaasi wuxuu sameeyey wax la yaab leh. Gantaal wuxuu ahaa jiiro jiiroonaya, markaasuu cirka wuxuu u yeelay diilimo qiic ah oo sida lagu matelay kaadida faraska, macnaha wax aan toosnayn oo laakiin laalaamanaya kale, sida webiga oo kale ama maski oo kale. Arrinta marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Caawana macadkan arrintan soo saaray wuxuu leeyahay khatarta ugu weyn ee na haysata waa gantaalkaas. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaas. Waa hagaag, wararka Qasa aynu ka hormarno. Israa'iil waxay sii wadaa weerarada iyo xadgudubyada ay ku hayso xabajoojinta. Haddaba golaha wasiirada ee Turkiga ayaa arrintan war culus ka soo saaray caawa. Aynu eegna warbixin ay qortay wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga. Turkiga ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay tahay inuu si degdeg ah ay u joojiso weerarada xadgudubka xabajoojinta Gaza, islamarkaasna ay fuliso waajibaadkeeda. Goluhu war-saxaafadeed uu soo saaray, waa golaha amniga qaranka ee dalka Turkiga, ayaa waxay sheegeen in Turkigu diyaar uu yahay inuu qaato mas-uuliyadda qaybta ka ah xanaanada lagu xaqiijinayo xasiloonida Gaza, loogana qayb qaadanayo dadaalada dibudhiska, kadib kulan ka dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada Ankara ee caasimadda ah. Waxaa sidoo kale la caddeeyey in Ankara ay sii wadi doonto taageerada ay u fidinayso nabadda, barwaaqada iyo amniga dhammaan qaybaha shacabka dhanka Suuriya mar laga hadlayey. Waaya muddooyinkan warbixino aan soo gudbinay dhowr jeer waxaad ku daawateen amaad kula socoteen askarta Israa'iil oo dacwada lagu soo oogaya meelo badan oo caalamka ka mid ah. Askarta qaarkood waa askarta ciidamada kaydka ah. Israa'iil askarteeda laba qayb weeyaan. Ciidan waa ciidanka joogtada ah ama rigliga loo yaqaan, iyo ciidamada kaydka oo markii dagaal jiro loo yeero. Ciidankaas marka badankoodu Israa'iil way joogaan, laakiin meelo kale oo dibadda ah ayay haddana ku nool yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu yahay qof bas ka shaqeeya, mid maqaayad ka shaqeeya, mid hotel ka shaqeeya, mid dukaan ka shaqeeya, mid xafiis ka shaqeeya. Laakiin markii loo baahda ciidamada kaydka waa loo yeeraa. Qaarkood waxay haystaan dhalasho reer Yuruba, dhalasho waddamo kale, xitaa Latin America, dhalashada Maraykanka. Laakiin dhibaataa jirta. Askartan qaarkood waxaa lagu eedeeyaa, weliba sida saraakiisha Israa'iil qaarkood ay sheegayaan, ururaha marka arrintii ka war helay dacwad baa lagu soo oga. Marka askartii Brazil bay ka dhacday, Argentina bay ka dhacday, Jarmalkay ka dhacday, Norway bay ka dhacday, Sweden bay ka dhacday, waxay kaloo ka dhacday Czech Republic, meelo badan bay ka dhacday. Hadda marka Israa'iil waxay qaaday tilaabo arrintaas lagaga hortegayo. Haddaba maxay tahay arrintaas? Aynu eegno. Ciidanka Israa'iil ayaa go'aansaday inuu kormeero oo la socdo akoonnada askarta ee baraha bulshada, isla markaasna uu xaqiijiyo wax kasta oo ay soo dhigaan, ha noqoto qoraalada, sawirada ama fiidiyowga, in lala socdo. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa caawa tabiyey in go'aankan uu yimid kadib markii la ogaaday in dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaas sidoo kale ay qorteen ama ay heleenba xogta askar fara badan, isla markaasna askartaasi macluumaadkoodii ay dabagaleen oo la ogaaday macluumaadkaasi baraha bulshada ay soo dhigeen in lagu helay xog badan. Raadiyo wuxuu intaasi ku daray in tilaabadan ay tahay mid markaasi lagu xakamaynayo Askarta macluumaadkooda inay soo dhigaan baraha bulshada. Sida uu sheegay raadiyaha, nidaam farsamo oo cusub oo lagu magacaabo Marves, kuna salaysan sirdoonka macmalka ee loo yaqaan AI-ga, ayaa kormeeri doona akoonnada askarta ee ciidamada ee baraha bulshada, waxaana la hubin doonaa wax kastoo ay soo dhigaan, ha noqoto qoraal, sawir amaba video. Nidaamku wuxuu ogaanayaa, isagoo adeegsanaya sirdoonka macmalka ah, in uu baaro waxa la daabacay, uuna hubiyo inay soo gudbinayaan macluumaadyo xasaasiya sida goobaha saldhigyada militariga, hubka ama macluumaad kale. Haddii loo baahdo, nidaamkani wuxuu awoodi karaa inuu aqoonsado kiisaska ay tahay in dib loo eego oo ay tahay saraakiishu inay farageliyaan. Waxaa la sheegayaa nidaamkan in la howlgelin doono horraanta bisha Disembar, waxaana lagu tijaabin doonaa 170,000 oo akoonno ciidamadu ay leeyihiin. Waxaana la sheegayaa in laga reebay ciidamada kaydka sababo sharci awgood. Arrinta marka maxaa kaloo ka dambeeya? Warbixin waxaan idiin soo gudbinay kaaraha ama taangiga loo yaqaan Markaafaha 7-dii Oktoobar wixii ka horreeyey in iska caabinta Falastiiniyiintu ayba heleenba xogtiisa. Dagaalku markuu dhacay, waxaa lasoo bandhigay taangiyadan Markaafaha oo intii gudaha loo galay la fariisiye, howlgab laga dhigay. Markii la baaray arrinta, waxaa la ogaaday askarta macluumaad ay soo dhigeen in xogtan lagu helay. Sidoo kale waxaa la ogaaday Alqasaam, garabka weysan ururka Xamaas, inay urursadeen macluumaadka kumaan kun oo askarta Israa'iila, askarigii noloshiisa, xaaladiisa, meeshuu degan yahay, qaybtuu ka tirsan yahay, wixii oo dhan. Xogtaas marka sirdoon waxay dhacday wixii ka horreeyay dagaalkii duufaanta Al-Aqsa ama 2 sano ka hor. Macluumaadka waxaa kaloo ka mid ah markii uu dhacay weerarkii 7-dii Oktoobar, dagaalamayaasha iska cabinta Falastiiniinta, arrinta layaab kale arrintaas bay ahayd, waxay garanayaan meel walba oo saldhigyada ay weerareen, qaybta kombiyuutarada, qaybta hubka u yiil, qaybta askarta ay jiifto, qaybta ay joogeen saraakiisha, qayb kasta ayay ka warhayeen. Israa'iil marka way yaabanta, waxay leedahay: "Waxaan sidee lagu helay macluumaadkan? Sidee Xamaas ku heshay?" Laakiin waxaa la ogaaday macluumaadkan askartu waxay soo dhigaysay baraha bulshada in la dabagalay oo askari kasta meeshuu ka tirsan yahay, xeradiisa, saldhigga la ogaaday. Marka waxaa la arrintan aan ka hortagno. Qorshahaba marka hadda la bilaabay, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Waa hagaag, sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan u gudbaynaa waa sheeko iyaduna ku saabsan Marinka Gaza. Muddooyinkan waxaa la sheegay Marinka Gaza oo Israa'iil ku hayso go'doomin oo aan loo ogolayn waxyaabaha daruuriga ah, laakiin teleefanno badan baa magaalada soo galay, Marinka Gaza soo galay, moobaylo fara badan. Arrinta marka layaab kale waxay noqotay moobayladan cusub oo boqolaalka dersin ah sidee loo ogolaaday in loosoo Marinka Gaza loo soo gudbiyo? Dadka qaarkood marka waxay leeyihiin moobayladan waxaa ku jira macluumaadyo sirdoon, waxaa loogu talagala dadku inay isticmaalaan. Laakiin arrinta layaab kale haddana waxay noqotay moobaylada qaarkood, gaar ahaan moobaylka halkaan idinkaga muuqda, waxaa lagu sheegay inuu yahay mobayl iPhone ah oo dahab ah. Arrinta marka waxay leeyahay waxaa ka shaqaynaya sirdoonka Israa'iil. Maxay tahay sababtu? Sawir kale ayaan tusaynaa. Waxaa la leeyahay sawirka kale wuxuu yahay Gaza oo biyihii waddooyinka ay fadhiyaan, oo silc iyo saxariir ay ka jirto, oo gaaja ay ka jirto, dadkeedii telefoonna waxay haystaan dahab ka samaysan. Marka waxaa loogu talagalaa leeyahay meesha adduunyada ay ka dabaqanayso dhibaatada lagu hayo Marinka Gaza, carruurta dhimanaysa, gaajada, macaluusha, xaaladda adag, in dhinaca kale la yidhaahdo dadkan telefoonna casriya haystaan, iPhone 17 iyo iPhone 16 iyo Pro Max iyo wixii loogu yeerayay ayay haystaan. Marka arrintan waaba arrin sidaasi ah. Xaaladdu marka halkaasi maraysaa, waxaa moodaa marka arrintu inay tahay arrin aad iyo aad u adag. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordhay. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa,